بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu halkan kusoo gudbinaynaa barnaamij kooban oo la yidhaaho Dalka Yaa Iska Leh. Waxaynuna ku eegaynaa mudaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud labadan sano ee hadda la joogo oo maxaa ku dhahdaa shalayta u buuxsantay. Waxaynu kaloo eegaynaa, magaranaysaa, mudaxileedkiisii hore ee magaranaysaa 4-tii sano ee ka horreysay, maxaa isbedela uu soo kordhiyay Xasan Sheekh, ballanqaadyadii uu sameeyey kuwii hore ee maxaa ku dhaha qabyo ninkeeda dhammaystira iyo kuwa magaranaysa maxaa ku dhahday teramkii dambe campaignka markuu ku jiray, waxa weye maxaa ku dhahday Soomaali heshiisa caalamkana la heshiisa, waxa weye maxaa ku dhaha kudhiyadii nooca aha muxuu ka sameeyey, dhaartii uu ku dhaartay inuu ummadda Soomaaliyeed waxa weye diinteeda iyo dalkeeda iyo maxaa ku dhaha dadkeedaba uu daacad u noqonayo muxuu maxaa ku dhahday ka sameeyey. Marka su-aasha aynu rabnaa waxa weye sidaan idiin sheegay, halkudhigaynu waxa weye dalka ayaa iska leh. Taana jawaabteeda idinka ayaa laydinka sugayaa. Marka qof kasta oo Soomaaliyeed waxaan leenahay qiimaha Xasan Sheekh muddaxileedkiisa labaad. Xasan Sheekh ma wadani ba mise maxaa ku leedahay waa khaynul wadan? Ma daacad baa mise waa dilaal shisheeye? Ma waxa weeye doqon baa mise waa diric? Idinka ayaa laydinka rabaa dadka Soomaaliyeedow. Maxaa ku leedahay ma shaqaale wanaagsan baa mise waa shaqaale waxa weeye ummadda Soomaaliyeed yacni xaraashaya, ma garanaysaa, oo hantidii ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii ummadda Soomaaliyeedba maxaa meel kaga dhacaya? Marka haddaynu arrimahaas xaggee aynu ugu dambaysiinaynaa, xaggee buu dalkeenu ku socdaa haddii aynaan maxaa ku dhaha dadka Soomaaliyeed oo aynaan doorkoodna qaadan? Awalan walaal, waxaan ku xusuusinayaa Xasan Sheekh teeramkiisii ugu horreeyey ee ahaa waxa weye qabya ninkeeda dhammaystira. Qabyadii Xasan Sheekh mar labaad buu soo noqday muddo ka bacdi, inagoo weliba ogeyn xilligu mucaaradka ahaa siduu u dhaleecaynayay dowladdii ka dambeysay ee maxaa ku dhaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dhaqamadii uu kala kacayey iyo isbaarooyinkii uu dhiganayey iyo maxaa ku dhaha dagaaladii waxa weye maxaa ku dhaha uu ku qaadayey ee magaranaysa maxaa ku dhaha runtii magaranaysa dadka Soomaaliyeed ay aada u dhibsanayeen. Okay, Xasan Sheekh wuu soo noqday. Markuu soo noqonayeyna wuxuu inoogu baaqay halkudhig aad iyo aad u qurux badan oo ahaa waxa weeye Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Maxaynu ka haynaa taas? Soomaali heshiisa ma haynaa? Ma garanaysaa dunidiin maga heshiis ma la nahay? Sidee xaalkeenu yahay? Waxa weye xaggaynu u soconaa? Xagga kale Xasan Sheekh ma magaranaysa maxaa kule wadani baa? Marka aad fiiriso Xasan Sheekh labadan sano, ma wuxuu u shaqaynayaa madaxweyne wadaniya sidiisii mise wuxuu u shaqaynayaa madaxweyne maxaa ku dhahday khaynul wadana oo dalkii wuu khiyaamaya? Adiga ayaan ku weydiinayaa muwaadin, aniga magaranaysa maxaa ku dhahday gadaal baan kasoo sheegayaa, ma daacad baa mise waa dilaal shisheeye? Xasan Sheekh ma daacad baa oo siduu inoogu dhaartay ee uu magaranaysa kitaabka gacanta inoogu saaray ma waddadii buu ku taagan yahay, mise waa dilaal shisheeye oo waxa weeye dhaartiina jebiyey, ballantii ummadda Soomaaliyeedna uu ka qaadayna jebiyey, dan gaarana fushanaya oo dal iyo diinba doonaya inuu xaraasho oo baabiyo? Maxay kula tahay adiga? Xasan Sheekh markaynu soo qaadanno, ma garanaysaa, shaksiyan maxaad u aragtaa? Ma diric baad u aragtaa mise doqon baad u aragtaa? Waayo waxa weeye maxaa kule qofka aad ma garanaysaa dukaankaaga u dhiibanayso ama hantidaada aad u dhiibanayso oo aad leedahay waxa weye ribxa aad ama aad ka rabto faa'iidada ka doonayso, dee waa inuu noqdaa qof aad maxaa kule wax ku doorato. Ma karti baad ku dooranaysaa? Ma aqoon baad ku dooranaysaa? Ma daacadnimaad ku dooranaysaa? Ma doqoniinaad ku dooranaysaa? Ma garanaysaa dayac baad ku dooranaysaa hantidaada aad ugu dhiibaysaa? Waxaasoo dhan waxaynu rabnaa inaynu dadka Soomaaliyeed aynu weydiino. Dadka Soomaaliyeed oo aynu kusoo gebagabayno, dalka Soomaaliyeedow, dalkan ma Xasan Sheekh baa leh? Dalkan ma hogaamiye maxaa ku dhahda madaxda maamul goboleedyada iska leh mise muwaadin adiga iska leh? Muwaadin, caalamka horumaray yaa iska leh? Ma madaxdaa leh mise dadkaa iska leh? Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, su-aalaha aan idiin sheegay waa inaad ka soo jawaabtaan, waana inaad insha Allah bidnillahi ficil aad uga jawaabtaan. Dalkani wuxuu u baahan yahay badbaado. Dalku haddaan soo koobo, Xasan Sheekh ballantii waa ka baxay. Xasan Sheekh magaranaysa maxaa qabyadii waxa weeye maxaa kule wuu inoo sheegay, waa boob iyo dhacwey. Waayo waad arkaysaan Xamar waxa ka socda, hantidii ummadda Soomaaliya sida loo boobayo waad aragtaan. Waxaad arkaysaan inuu hadda maanta qaadkii magaranaysa maxaa kule inuu magaranaysa NGO qaadkii inuu mashruuca magaranaysa uu qayb ka yahay. Waxaad arkaysaan waxa weeye maxaa kule dadkii Soomaaliyeed iyo naca iyo nacaybka dhexdiisa kusii faafaya ee magaranaysa gobolladii dhexe waxa ka socda waad arkaysaan. Waxaas waad arkaysaan Xamar qayladhaanta shacabka magaranaysa qaybihiisa kala duwan, rag iyo dumarba waad maqlaysaan. Dadka dhulkoodii laga barakicinaya waad arkaysaan. Marka Xasan Sheekh Qorshihiisu sida magaranaysaa runtii cad waxa weeye, muwaadin haddaynaan indhahaas ka tuurayn, waxa weeye, maxaa ku dhaha, dal iyo dad iyo diinba waa iibsaday. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waa inay ka kacaan oo ay magaranaysaa dalka difaacdaan, oo dhallinyaradu ay soo baxdaa, oo dhaqanku uu soo baxaa, oo culimmadu ay soo baxdaa, oo waxgaradku ay soo baxdaan, oo ururada bulshadu ay soo baxdaan, oo dalka iyo dadka iyo diintaba la badbaadiyaa. Allah idin waafajiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.